Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa maanta kamid ah walle Bundesliga si weyn baa sanadkan laisugu hayaa. Bayern Munchenna waa fadhisay, Dortmundna waa badisay, laakiin maalinta soo aadan walle labada dhinac baa isku dhici doona. Haddaba Bundesliga iyo sheekooyinkiisa baan arki doonaa. War nin waxaa laga yaaban yahay Kai Havertz la leeyahay. War ninku nin caadi ma ahane, maalin waa labaystay, shalin hadda laba leeb kale ku tuurtay. Ninkaas waa ninka Yurubna ay doondoonayso. Weli waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan Bundesliga iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Liverpool waa la ogaaday ciyaartooyga sanadkan sida weyn ay u doonayso inay keensato. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa suuqa kooxda Manchester United, arrinkii Koulibaly. Manchester United baa u hogaaminaysa haddo laga yaabo in Koulibaly uu mari doono ciyaartooy ridiculous uu noqon doono. Weli waxaanu soo qaadan doonaa dood weyn oo ka taagan Premier League. Michael Ballack wuxuu leeyahay Fadaaji kuleeyihin difaaca ugu fiican Premier League weeyaan. War nasiib ayuu leeyahay, mana ka hor imaan buu leeyahay weeryahanadii ugu adkaa Premier League sida Didier, kamaan hor imaan buu Drogba. Nasiib ayuu ku leeyahay ilmaha yarisko maanta iska yaa xoogsanaya, nasiib ayuu haystaa buu leeyahay, kamaan hor imaan weeryahanadii ugu weyn. Laakiin Liverpool nin hore u ciyaari jiray ayaa arkaa uu ka jaabayo. Iyo qodobo kale aanu soo qaadan doono ciyaaraha ugu waaweyn maanta. Subscribe-ka noo saara channelka saaxiibayaal si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Ahey, reer shalay ciidaaye iyo kuwa maanta ciidooyow, waxaan labadaba idin leeyahay ciid wanaagsan. Ahey, waxa weeyaan ciid wanaagsan. Xalaya waxaan arkaya qolyo kaftamaya, waxay yidhaahdeen yaa bilow marayso la arkayn weligeed lama sheegin bay yidhaahdeen. Yaa micno waxay tas ka dhigan tahay kuwii maalin hore, maalinta hore ciidayow, waxay ka dhigan tahay wallahi foul baad dhexda ka joogtaan, foul weyn, offside baad ku jirtaan bay leeyihiin. Ilaahay xaalka noo toosi, ilaahow yaa ilaahow soonkii naga aqbal, sanad baanu soo qaadanayo, yaa ilaahayo waa kaa. Marka waar xalay waa kolley waa reer hore, waa reer ciide hore, ciid kuwa hore u ciiday waa lagu maadsanay. Waxaa la yidhi bil laba bil bishu markay laba marayso hore lagama waayo. Xalayaaba bishii la la'aabaa la yidhi ar bishii aabe qolyo meeshaana maalintii koowaad iska ciideen, cabadii aanba lahaynin bishii habeenkii yaa bilcaaba la arkayn aa la yidhi, maalin koowaad loo ciiday baa la yidhi. Marka kolley dadku waa war nin kastoo ciiday, Ilaahay ha yacni soonka ha naga wada aqbalo dhammaanteen. Kowdhe, Ilaahay soonka ha naga wada aqbalo. Wixii foul galay iyo waxaanu galinba kolleyba waa anani kabtaas maxaa ii gelinayo. War ciid wanaagsan asxaabay, maalin kastaa dunida ka joogtaan oo bal cayaarihii iyo maanta baanu eegi doonaayo. Bal ciyaaraha waxaa ka mid ah maanta Arsene Wenger waxa uu sheegay inaan mar dambe Arsenal xataa garoonkeeda dib ugu laabanin, xataa daawasho ciyaar xataa dib uguma laabanayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu aad ugu farxay in Liverpool laga jabiyo rikoorkii unbeatenka ee yacni ay Arsenal doonayeen in la sintaa sanad ciyaareedka kan. Mar waxa laga weydiiyey Wenger inuu dib ugu laabanayo halka, wuxuu leeyahay inaan Arsenal dib ugu laabanayo mar xitaa daawasho ma jirtuu leeyahay, marna midaa ma jirtuu leeyahay Wenger. Kolle Wenger waad xumayseen, Wenger maad u xumadeen. Wenger taalana umaadan dhisin, unbeaten oo Premier League idinku qaaday, mise guulihiisa guulaha uu idinla gaaray baan idinku filnayn weli. Waana se ninkaa tirahdeen "Wenger out, Wenger out" ku wada hayseen, ilaa haddana waad wareersantihiine. Wenger xataa daawasho ciyaar dib uguma socdo uu leeyahay garoonka Emirates Stadium. Sidoo kale wuxuu aad ugu farxay in Watford ayaa unbeaten ka jebisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay qof kastoo Arsenal ah aad iyo aad baan ugu faraxsan, aad iyo aad baan ugu farxnay buu leeyahay in kuwa unbeatenka laga jebiyo, maxaa yeelay inagu unbaa ahaan doona buu leeyahay kuwa keliya ee rikoorkaas haysta. Maalintii Liverpool laga badi uu leeyahay, taageerayaal badan oo Arsenal baa fariimo iisoo diray kolba, yacni iisoo diray kolba, waxay dhahayeen "Wenger, yes, unbeatenkaagii waa badbaaday." Marka wuxuu leeyahay Arsenal dib uguma laaban doono xataa ciyaar daawasho xataa buu yiri. Sidoo kale waxa uu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay Liverpool in unbeatenkii laga jabiyo oo rikoorkeen anigu kale buu noo ayaanu haysan doonaa buu leeyahay. Bundesliga waa tii shan la wada fadhiya goolasho. Waxaan arkaya Dortmund oo laba gool ku badinaysa labada dhinac, dambeedka bidix, dambeedka midig. Ashraf Hakimi iyo Guerrero ayaa labada goolba shalay keenay. Labadaas waa laba khatar oo iyanu Arnold iyo sida Robertson oo kale ah. Weliba sidoo kale waxaan arkayay Bayern Munchen oo iyanu badinaysa shalay 5-2 ku badisay. Oo marka Lewandowski baan arkayo dhalinaya, Muller oo gool dhalinaya, ciyaartooy kale ah oo kooxdaaba gool badan shalay dhaliyo, ragga waa halhalaysteen. Haddaba Dortmund iyo Bayern Munchen waa ishayaan oo waxay hadda kala marayaan dhibcuhu Bayern Munchen 61 dhibcood, 57 dhibcoodna waxaa haystaa Borussia Dortmund. Kulanka ugu adag waa Talaadada. Ya maqaarka maldari baa jiri doona Talaadada. Gambarkaygu halkaas buu i yaala aniga. Ya lagu murmayo hal saac iyo bar, yacni 7da fiidmo iyo bar baa la ciyaaraya kulanka ka war. Ya waa kulan weyn.
Allah, Haaland iyo Lewandowski garoon isla soo galaya, ka war. Ya Hakimi iyo maxaa la yirahdaa, Sancho iyo kuwii kale, Alaba iyo balaaya iska hor imaanaysa. Wallahi talaada maqaaraa jira, maqaar baa jira oo hadday Dortmund rag tahay, ya inkastoo niyo Dortmund ay ciyaar fiican tahay, waaba laga hoos bixiyay Ivory, waa laga bidbadaya umalaysaaba, waaba laga hoos bixinayaaba. Laakiin waan arki doonaa kulankan. Waa inay Dortmund iyaga dhibcahan soo dhaweystaan si sanadkan horyaalka ay u qaadaan. Marka 61 milyan haysato, 57 kuwan ay haystaan weeyaano. Marka Bundesliga talaado idba koyase, talaado idba koyase, micnuhu talaado way imaan doontaa marka habay ciyaar taallaa. Hey, Muller ayaa ah ninkii la hadda ugu caawinta badan horyaalka Bundesliga, 17 gool buu xilli ciyaareed ku caawiyo. Yaa waa ninka ugu caawinta badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. In ka badan ayuu caawiyey Messi, in ka badan ayuu caawiyey Sancho, in ka badan buu caawiyey De Bruyne. Haddaba saddexda nin ugu caawinta badan Yurub oo dhan waa Muller oo 17 caawiyey, Sancho oo caawiyey 16, De Bruyne oo caawiyey 16 isaguna. Waxaa kaloo ugu miisan maanta iyo ciyaaraha labada nin waa Guerreiro iyo Hakimi, waa labada nin shalay goolashu dhaliyay Dortmund. Oo Guerreiro xilli ciyaareedkan saddex gool buu caawiyey, sideed gool buu dhaliyey. Hakimi 10 gool buu caawiyey, saddex gool buu dhaliyey. Waa labada ciyaartooy xilli ciyaareedka kan wacdarada u dhigaya, inkastoo Hakimi Madrid ay iska leedahay oo Madrid dib ugu laaban doono. Ashraf laacib weeyaan. Weliba waxaa laga yaaban yahay wiilka lagu magacaabo Kai Havertz, waa ninkaas shalay labada gool dhaliyay weeyaan. Ninkan Qatar weeyaan, ninkan cimaamadiisu lama haysan karo, waa wiil halis badan weeyaan. Maalin laweed Bundesliga marka lasoo laabtay laba uu ku turtay, hadda laba ayuu ku turtay. Ciyaartoogan waa ninka Yurubna ay doondoonayso, Jikatoro bidixey waa ninkan. Yaa ninkan caadi ma aha, ninkan cimaamadiisu lama haysan karo. Ninka Bundesliga la hadalhayo ee wacdarada dhigayo waa ninka kaa ee Kai Havertz oo 14-kiisii ciyaar ugu dambeeyay wiilkan 18 gool ayuu ku lug leeyahay oo caawin iyo gool ka dhigan. Marka nin caadiya maaha ninkan. Ciid mubaarak bay idin leeyihiin dhammaan ciyaartooyga muslimiinta ee dunida oo ay ka mid yihiin Sadio Mane, N'Golo Kante, Karim Benzema, Mohamed Salah, Paul Pogba, Riyad Mahrez, Franck Ribery, Mesut Ozil. Dhammaan ciyaartooyga muslimiinta meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waxay leeyihiin ciid wanaagsan. Sidoo kalena kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa soo hambalyaynayo, idinku dhahaya ciid wanaagsan. Cimaamadiinu ma haysano muslimiinta, yaa wadnoo cimaamadiin bay idin leeyihin, cimaamadiin ma haysan karaan. Yaa waa kayo dhammaan kooxaha iyo ciyaartooyga muslimiinta soo wada hambalyaynayo, ciidda ugu hambalyaynayo ummadda muslimiinta. Yaa Sacuudi maalintuu ciida adduunka dhan waa laga dareemaa, ka war ar Sacuudiya. Nimankaas faraha ka qaadnay, nimankaas waa naga kabwan yihiin, nimankaas ku kabmanihi, nimankaas waa weynka waaye, ayaga aan iska raacno. Yaa maalinta iga ciidayan ka war, adduunka dhan waa laga dareemaa, ka war. Warbaahinta iyo maxaa la yirahdaye telefishinada caalamka iyo majaladuhu caalamka iyo si usoo qoraya ma arki karti. War dadkaas anaga reebina mar dambe yaaqay, dadkaas hore u raacno, dadkaas waa dadkayni England raaci jirnay, haddana nagu dabadara. Waxay dadku leeyihiin hal maraan ka harnay weligeen, ay lahayn xalay hal maraan ka harnay Sacuudi weligeen, haddana saan waayo xaalkay leeyihiin. Sacuudi maalintuu ciidaya ka war adduunka waryamaan kuwaas ka daba jirno. Ciidda shalay kurkur bay naga ahayd hadda maanta, laakiin caadi bay u muuqataa. Bal waayahayo ciyaaraha iyana maanta warmaad ciidan ka hartid. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha yaa maanta, yaa waxaa kamid a maanta ninka la yidhahdo David Alaba ayaa iyo Alphonso Alves. Bal fiiris isu eg yihiin ninkan cunugan ar ninkan Chelsea weydii iyaga kuu sheegayo, waa ninkii ciyaartooyga Chelsea wada dulmaray weeyaan, wiilka la yidhahdo Alphonso Davies. Alaban ka yaabaneen Bayern Munich Alphonso Davies ee nagu dartay, balse isu eg yihiin fiir labadan ciyaartooy. Ilaahay amarkiibiya ma la kala gooy baad leedahay. Sancho ayaa noqday ciyaartooyga ugu horeeyay ee Bundesliga ka ciyaara oo 30 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan. Yacni goolasha uu dhaliyay iyo goolasha uu caawiyey marka la isku daro, wuxuu haysta xilli ciyaareedka kan 30 gool. Waa ninka kale Bundesliga sidaas sameeyo. Van Dijkna wuxuu u hambaleynayaa saaxiibkiisa lagu magacaabo Gomez oo dhalasho wacan ku leeyahayo. Waa Gomez iyo Van Dijk, labada difaac ee Premier League iyagoo wada ciyaaraya Liverpool aan marna laga badin. 22 kulan bay ciyaareen, 20 kulan bay guuleysteen, 14 bay soo qudilaashteen, 9 gool bis baa laga dhaliyo. Waxa weeyaan laba nin iska garab ciyaaro ugu fiican weeyaan. Wararkaasi haddaan eegno maanta kuwa ugu waaweyn, waxaa leeyahay Liverpool ay Timo Werner waa Fernando Torres oo kale. Torres ayaa Liverpool waqti fiican ku qaatay, kadib wuxuu noqday flop markuu meelaha kale aaday iyo Chelsea o. Laakiin Owen Hargreaves wuxuu leeyahay waxaad heli doontaan mar kale Fernando Torres kiina hore, lambarka sagaalaad baad heli doontaan buu leeyahay. Werner ayaa ah ninka Liverpool sida weyn la xirinaya sanad ciyaareedka kan, waana nin goolka si weyn u dhaliyay xilli ciyaareedkan. Wuxuu soo dhaliyay 21 gool 26 ciyaarood Bundesliga. Owen Hargreaves wuxuu leeyahay El Nino oo kale ayuu u fiican yahay Timo Werner, waana Fernando Torres ka cusub ee Liverpool buu noqonayaa buu leeyahay. Liverpool buu kula talinaya in ciyaartooyga gacanta ku dhigaan. Dhanka kale waxaa dood ka taagan tahay Van Dijk inuu yahay difaac ugu fiican Premier League. Haddaba Michael Ballack wuxuu leeyahay nasiib ayuu ku leeyahay, uu leeyahay Michael Van Dijk In maanta lagu tilmaamo difaac ugu fiicnaan in la yiraahdo nasiib ayuu ku leeyahay, sababtoo ah yaa ma aanu ka hor imaan buu leeyahay weeryahanadii ugu adkaa, weeryahanadii ugu khatarta badnaa Premier League kamaan hor imaan sida Drogba oo kale. Laakiin warkaas waxaa ku beeniyey Liverpool ninkii hore ugu ciyaari jiray Stephen Nicol. Wuxuu leeyahay: "War Balago, maxaa tiri? Van Dijk nasiib wuxuu ku leeyahay inuusan ka hor imaan weeryahanadii ugu adkaa Premier League. War hadday joogi lahayn xataa Van Dijk ma agmar lahayn," buu yidhi. Yacni xoog ay ku agmaraan maba haystaanba. Oo wuxuu leeyahay Van Dijk qof kastoo ka hor yimaado xooggiisa ay ku muquuninaya, waa derbiye halkaasuu saga tuuriya, uu leeyahay ninkii hore Liverpool u ciyaarayay. Oo wuxuu kasoo horjeeday hadalkii ninka la yihahdo Michael Ballack oo ahaa in Van Dijk uu ku nasiib leeyahay inaanu ka hor imaan ragga ugu khatarta badnaa Premier League. Wuxuu leeyahay Van Dijk aad wax kale nooga dhigaysay, war nasiib uu ku leeyahay inuunu ka hor imaan ciyaartooyga ugu fiicnaa Premier League soo maray ee weeryahana. Yaa nasiib ayuu ku leeyahay in maanta kaligiis la buunbuuniyo difaaca ugu khatarta badan la yiraahdo, uu leeyahay. Ballack wuxuu sheegay in Van Dijk uu nasiib ku leeyahay midda, waanan ka hor imaan buuri Drogba, waanan ka hor imaan buuri Frank Lampard, waanan wajihin buu leeyahay Alan Shearer, waanan wajihin buu leeyahay Thierry Henry, waanan wajihin buu leeyahay Wayne Rooney, waanu ka hor imaan buu leeyahay Van Persie, Carlos Tevez, Emmanuel Adebayor iyo Diego Costa. War nasiib buu leeyahay midkan Van Dijk. Van Dijk aad nagu waasheen, hadduu raggaas ka hor imaan lahaa waxbaa ku dhici lahaa buu leeyahay Ballack. Laakiin Nicola oo Liverpool u ciyaari jiray wuxuu leeyahay: "Waaryaha joog baa la yidhi, ninka la yidhaahdo Van Dijk xoog buu haystaa mid kasta aad keentee." Idinku fikrad ahaantiina, Van Dijku haddii maanta raggaas aan soo tirnay ka hor imaan lahaayeen, miyuu meel saari lahaa mise mar hore ayaa la garaaci lahaa oo laga tegi lahaa? Bal idinku waa yahay doodaasoo. Ballack wuxuu leeyahay warka nasiib buu leeyahay, raggaas kamaan hor imaan. Waxaa kaloo miisan ciyaaraha maanta, Sancho ayaa looga digay shalay inuu habsiiyo ciyaartooga Hakimi markuu Sancho caawiyo goolkii Hakimi. Yaa Sancho waxaa la arkay isagoo habsiinay ciyaartooga, waxa la war iska jir, xilli hablaysiiye lama jooge. Bundesliga waa inuu arrimahaas ku noqdaa, wax isdhunkoonay iyo wax hab isiinay iyo ay marayso xaalkood. Waxaa leeyahay waryaha hala kala fogaado, waa laga digayaa, coronavirus baa jire. Haddaba Sancho waa loo digay shalay markuu habsiiyo ciyaartooga markuu ka caawiyo goolka Hakimi. Laakiin waxaa leeyahay Sancho xilli ciyaareedkan wuxuu bareejiyay rikoorka Messi iyo Immobile, oo Messi xilli ciyaareedkan 30 gool ayuu ku lug leeyahay, oo haddana waa kaayo Hakimi 30 gool, ninka la yiraahdo Sancho isaguna 30 gool buu ku lug leeyahay ayaa la leeyahay. Oo warbaahinta Ingiriisku ku faanaya wiilkood wuxuu ku leeyahay mataqaanaa xitaa Messi ayuu la siman yahay dhanka goolasha caawinta iyo goolasha loo dhaliyaba, oo 30 gool buu haystaa bay leeyihiin. Marka Immobile iyo Messi iyo Sancho waa kuwa ugu badan sanadkan ee sidaas sameeyo goolo badan ku lug leh. Kai Havertz wuxuu beeniyey wararka sheegaya, yacni uu iska diiday wararka sheegaya inuu kooxdiisa ka tagay hadda. Waxaanu ciyaartoygu ka gaabsaday arrimaha ka xilli la xirinaya Barcelona, Liverpool iyo Manchester United, oo ninka Leverkusen buu wacdar ka dhigaya, waa cunugna waalaya sanadkan idiin sheegayo. Wuxuu ciyaartoygu sheegay inuu xoogga sii saarayo ama uu diiradda saarayo oo ciyaaridiisa kooxdiisa ee Leverkusen. Waan arki doonaa buu yidhi waxa dhaca oo ku aadan suuqo, laakiin hadda kooxdeeda baan ciyaaraheeda sii wadanaya buu leeyahay. Ninkan aad iyo aad baa laysu hayaa. Inter Milan waxay warar ku sheegayaan heshiis 3 sano bay la sii heshiis 3 sano u bandhigeen baa leeyahay Edinson Cavani, iyaguba hadda qarka u saaran inay ku garaacaan Atletico iyo Manchester United iyo Newcastle. Oo tartanka hadda waxaa ku dhow inuu ninka la yiraahdo Antonio Conte ayaa ku dhow ninka kan uu qaato. Wararna waxay leeyihiin isaga iyo Icardi bay isdhaafsanayaan PSG Inter, laakiin hadda Faransa warar ka soo baxay waxay sheegayaan Antonio Conte inuu qarka u saaran yahay inuu heshiis 3 sano kula wareego ninka la yiraahdo Edinson Cavani, oo Cavani inuu Talyaani ku laabto loo badinaya. Borussia Dortmund waxay rajaynaysaa Hummels inuu dib ugu soo laabto ciyaarta Bundesliga ee maalin Talaadada ay la ciyaarayaan kooxda Bayern Munich, kulanka aadka u adag. Adrien Rabiot Manchester ba hadda u dhawaanaysa leeyahay tallaabo weyn u qaaday, maadaama Manchester ay doonaysa inay ku garaacdo ciyaartooyga heshiiskiisa Arsenal iyo Everton. Wararku waxay leeyihiin Manchester waxay la kulantay wakiilka ciyaartooyga oo ah hooyadii bay la kulmeen baa leeyahay. Marka wakiilkiisa hooyadii ah bay la kulmeen Manchester, oo Manchester hadda tallaabo weyn bay u qaaday ciyaartooyga kaa inay qanacsato oo ay kooxdooda kusoo daraan Rabiot. Liverpool waxaa la sheegay ciyaartooyga sida weyn sanadkan number one target u ah oo ay doonaysa inuu yahay Adama Traore. Ninkan la yiraahdo Klopp wuxuu doonaya ninkan xooga weyn, speedka badan, waxaanay ku doonayaan lacag dhan 60 malyan bay ku doonayaano. Yaa Ebelan Salah iyo Mane iyo Firmino maar u weyni adaamad nagu daraysay Liverpool ay ninkan dadka waa saarsana, kuwaas dadka caadi u agmanayn, laakiin ninkan dadka iska wadana. Macnaha waxa uu rabaa Klopp mataqaanaa ninka inay ku shumaan dadka dhan difaacyada kooxda kale, ninka inay ku shumumaan buu doonayaa, iyagoo soo wata inuu soo qaato, kadibna kuwan kale ay howlaha sii qabtaan buu doonaya, inuu nin mashquul uu doonaya. Macnaha Adama idin orda hal mar kubadda ku orda, waad daba ordaysay macnaha, kadibna kuwa la siinaa kubadda. Adama kolley waa inaan si weyn loo celi karin oo Liverpool aad bay u doonaysaa, number one buu u yahay lagu leeyahay ciyaartooyga kan xooga weyn leh inay sanadkan weerarkooda kusoo daraan. Marka Adama wax kala waa ya Man City la weydiiyey, iyagaa kuu sheegaya, kuwaasuu iskaga baashaalayo. Kii xumaa muxuu ahaa? Mendy muu ahaa? Adama xoog ku celinaa kulahaa, ar maxaa kabtaas kuu gelinaa? War aniga suuq ma iska celin kartaa? Waxa umalayn jiray ka waran Mendy nin xoog badan umalayn jiray ka waran. Adama markay labadoodas isku ag arkay oo is ag joogo, waa Mendy buluketi la noqday, cunug yar oo caatwi la noqday, inta laska kala turo kubadda laga soo qaatay. Yaa Iga raali noqda oo meelaha leeyahay, iga raali noqda beel kubadda maxaa maadaama kubad loo celiyay inta laga soo kala turo kubadda laga soo qaatay goolka laga dhaliyay. Koulibaly waxay wararku sheegayaan in uu qarka u saaran yahay Manchester United, waana kooxda ugu cadcad ee qaadan karta uu leeyahay. Qiimihiisu waa 80 milyan. Ninkan 90 jir buu noqday oo sanad kastaba Ilaahay amarkiis Koulibaly aan ku waalanay, Koulibaly, Koulibaly lagu hayaa, waa la Koulibalyyaa mooyaane ninkan cid qaadata waa la waayay. Bal sanadkan waxaa leeyahay Manchester baa si cad ugu cadcad qaadashada ciyaartooyga kan. Sida ay soo warinayaan wargeysyada Faransiiska ka soo baxay, waxay leeyihiin Manchester ayaa tartanka kaalinta koowaad kaga jirta oo qaadan karta ciyaartooyga kan baa leeyahay. Wallahi Maguire iyo ninka la yidhaahdo Koulibaly is ag dhigo, waraa jiri doone wiishkale hayeero, waraa jiri doone. Manchester markaas waxba lagama qaban karayo. Waxaa kaloo misan ciyaarahayana maanta Alonso iyo Kepa tababarkii shalay taageerayaasha baa soo qabtay, waxay leeyihiin waaryaha kala fogaada, social distance sameeya. Labada ciyaartooy ayaa meel aad isugu dhow ku tawada baranayay. Waxaa la kalama fogaan labada ciyaartooy. Waxaa leeyahay labadaas nin ha loo sheego sharciga ha ilaaliyaan, labada isbaanarka sharciga ha ilaaliyaan baa leeyahay. Labada ciyaartooy waxaa leeyahay sharciga baad jebiseen, isku dhawaanshaha tababarka kala fogaada baa leeyahay labada ciyaartooy. Maxaad hoose chaq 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 isaga leeyihiin isbaan isku raacaysaan? Robin van Persie ayaa ka yaabsaday dadka oo dhan isagoo kasoo hoos ciyaaray tababaryaal weyn sida Ferguson, Arsene Wenger, ninka la yiraahdo Louis van Gaal. Weyn waxaa kaaga daran Arsene Wenger oo ahaa ninkii Arsenal keenay ayaa waxa uu doortay tababare ugu fiicnaa weligiisu kasoo hoos ciyaaray. Waxa uu sheegay inuu yahay Alex Ferguson. Wuxuu yiri tababari ugu fiicnaa aan kasoo hoos shaqeeyey wuxuu ahaa Fergie. Fergie ayaa ninkan Van Persie qaatay 2002-dii, kadib horyaal buu la qaadayo, kadibna ciyaar uu ka fariistay. Waad ogtahay Wenger oo wax badan la soo shaqeeyay wuxuu leeyahay Van Gaal, wuxuu leeyahay anigu tababari ugu fiicnaan kasoo garab ciyaaray buu leeyahay waa ninka la yiraahdo Ferguson. Marka tababarihiisa ugu fiicnaa wuxuu ku tilmaamay Alex Fergie. Ciyaaraha waxaa maanta kamid ah Douglas Costa iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Aaron Ramsey iyo Adrien Rabiot ayaa la sheegaya in Manchester United loo bandhigay si Juventus ay u qaadato Pogba, oo Juventus waxay doonaysaa sanadkan Pogba inay soo celiso. Saddexdaas ciyaartooy baana loo bandhigay Manchester: Ramsey, Rabiot iyo Costa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta William xitaa way doonayaan Juventus oo ilan Juventus free gaad waa ogtahay ciyaartooyga freega ku gaadaanaya heshiisyadoodu dhacaya, haddana William baa lala xirinaya baa leeyahay. La Liga marka lasoo laabto, kadib markii shalay la sheegay in lasoo laabanayo 8 June, La Liga waxaa ciyaar ugu horey noqon doonaan ee dhici doona. Horta kulamada waxay yihiin kulamada 28aad baa la ciyaari doonaa. Waxaana loo ciyaari doonaa liiga sida kan sanadkan Barcelona Madrid ba aad isugu haya. Waxaa loo ciyaari doonaa sida tan marka lasoo laabto La Liga: Celta Vigo iyo Villarreal, Bilbao iyo Atletico Madrid, Espanyol iyo Alaves, Granada iyo Getafe, Leganes iyo Valladolid, Mallorca iyo Barcelona, no Mallorca iyo Barcelona, ma Real Madrid iyo Eibar, Sociedad iyo Osasuna, Real Betis iyo Sevilla, Levante iyo Valencia. Waa ciyaaraha marka lasoo laabto horyaalka kaa weeyaano. Sanadkaasi waxaa tartan weyn ka dhex jira Oblak iyo ninka lagu magacaabo Courtois. Waxaa leeyahay Oblak wuxuu soo ahaa goolhayaha kusoo guuleysan jiray sanadii ugu dambeeyay abaalmarinta goolhayaha ugu nadiifsashada badan shabaqiisa, yacni goolal badan aan laga dhalin shabaqiisa la taaban, marar badan shabaqiisa aan la taaban. Oblak afartii abaalmarin ugu dambeysay ee Samora Trophies oo ah goolhayaha ugu clean sheetka badan horyaalka La Liga ama goolhayaha ugu shabaq ilaashada badan horyaalka isaga ku guuleysanayay. Bal sanadkan waxaa leeyahay tartan adag buu kala kulmayaa Courtois, kaas oo sanad ciyaareedkan si aan caadi ahayn u ciyaaraya. Wuxuu leeyahay Courtois xilli ciyaareedkan waxaa laga dhaliyay keliya 16 gool 40 ciyaar uu ciyaaray, balse kanu maxaa la yidhahdaa Oblak waxaa laga dhaliyay 21 gool 27 kulan uu ciyaaray. 11-ka ciyaar dhiman haddii uu Oblak shabaqiisa si fiican u ilaasho waayo sanadkan, waxay u badan tahay in Courtois uu ku garaaci doono gool hayaa ugu fiican ee shabaqiisa ugu ilaashada badan horyaalka kan. Ciyaarihii iyo maanta waa naga inta. Ciid wanaagsan, nabadgelyo.